Wargelin dhammaan waxaa lagu wargelinayaa Soomaalida ku nool waddanka Maraykanka in ay igu ka soo qayb galaan kulan ay soo qaban qaabiyeen ururka Isbaheysiga iyo Sinaantii Cadaaladda, magacooda lasoo gaabiyo loo yaqaano SAJAM. Waa urur siyaasadeed ee ka dhisan waddanka Soomaaliya, fadhigiisu yahayna waddanka Maraykanka. Waxaa dhammaan loogu bishaaraynayaa bulshada islamarkaana inay si qurux badan ooga soo qayb galaan kulanka. Kulanka ayaa waxaa sidoo kale ka soo qaybgali doonaan fanaaniin, siyaasiyiin, aqoon-yaan iyo sidoo kale ganacsato. Ururka Isbaheysiga iyo Sinaanta iyo Cadaaladda waa urur u istaagay in islamarkaana meesha laga saaro ishaybsooc iyo midabtakoor inta badan ka jira Soomaaliya. Sidoo kale ururkan ayaa isu istaagay in meesha laga saaro nidaamka qawaacilada Soomaaliya ee wax ku qaybsadaan loo yaqaano 4.5. Ma jeceshahay inaad ka soo qayb gasho kulankaasi? Wuxuu ka dhici doonaa waddanka Maraykanka, gaar ahaan stateka New York ee Buffalo. Shirkaasi waxaa ka soo qaybgali doonaan wafuud caalamiya, waxaana looga hadli doonaa qodobo u muhiim ah jiritaanka Soomaaliya. Ama kala xiriir bartooda website-ka oo ka daalaco. Maxamed Axmed Tiir oo ah afhayeenka ururka Isbaheysiga iyo Sinaantii Cadaaladda ayaa inoo sharaxi doono sida aad kaga soo qaybgala lahaydeen.
Ururka SAJAM wuxuu qabanayaa shirweyne, shirkaasoo uu u qabanayo dadka lagu heebsoocay arrimaha siyaasadda, dhaqaalaha iyo deegaanka dalka Soomaaliya. Ururka waa markii ugu horeysay uu shir noocan qabanayo, maadaama shirarkii shirkan ka horreeyay lagu qaban jiray aaladda fogaan aragga, taasoo keentay restrictionkii coronavirus. Ulajeedka shirka sanadkani waxa waye in lagu mideeyo awoodda qurbo joogta dadka la heebsoocay guud ahaan. Shirkani waxaa kaloo looga hadlayaa carqaladaha dadka Soomaaliyeed ku haysto dalka Mareykanka, ay ka mid tahay dhalinyarada drugska isticmaalo iyo kuwa gang memberka ku jiro iyo kuwa faldambiyeedka ka qayb qaato. Waxaan idin leeyahay, anigoo ku hadlayo magacayga iyo magaca ururkaba, dhammaan kasoo qaybgalayaasha kusoo dhawaa.
Haddaba ha moogaanin in aad ka soo qayb gasho. Mahadsanid.